Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa deeq lacageed maanta ku wareejiyey dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. Salebaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay kulan ka dhacay Muqdisho ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
1da Luulyo, mid ka mid a maalmaha xorriyadda ee la maamuuso, hoggaanka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa maanta la dabaaldegay qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba. Duqii hore ee Muqdisho, iminkana ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, ayaa kulan qada sharaf ah u sameeyey qaar ka mid ah dadka naafada ah. Kulanka ayaa lagu maamuusay xuska 1da Luulyo, waxaana lagu qabtay xarunta xisbigaasi ee magaalada Muqdisho. Guddiga fulinta xisbigaasi Cadaaladda iyo Horumarka ayaa ka dhex muuqday kulanka, waxaana sidoo kale garab istaag loo muujiyey dadka naafada ah, iyaga oo lagu wareejiyey deeq lacageed oo xisbiga ugu talagalay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, iminkana ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa ka hadlay ujeedka kulanka.
Maantana xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka wuxuu go'aansaday in aan qada sharaf u sameyno, aan la damaashaadno oo aan la qadayno dadka baahida gaarka qabo ee bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo idinka aad ugu horreysiin. Waana mid ka mid ah ujeedooyinka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu u asaasan yahay, uhiilinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda taagta taran ama kuwa baahida gaarka qabo. Waa qodobka 11aad ama faqrada 11aad ee ujeedooyinka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Waata halkaasi ay noogu qoran tahay. Markaan annagoo taas ka duulayno iyo guud ahaan dee mabaadi'da guud ee Islaamka ee ah in la iskaalmeysto oo dadka maaragta baahida gaarka qabo iyo masaakiinta la gacan siiyo, ayaan maanta waxaan go'aansanay inaan munaasabadan 1da Luulyo aan xalay guud ahaan dadweynaha la damaashayna, maantana inaan dadka baahida gaarka qabo aan la qadayno oo la damaashayno.
Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee kulankan ka qayb galay ayaa u mahad celiyay hoggaanka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka.
Waxaa idinku mahad celinaynaa ama idin ducaynaynaa inay garab nana siiy, inay 100% garab nana siiy, ninkiiba muslum ee ahludiin ee ahlu salaada inay garab nana siiy.
Waad ku mahadsantihiin, waa nagu soo dhaweysan xafladan. Jasaakumullahu khayra idin leenahay. Guddoomiyaha Mungaab, waa mahadsan tahay. Guddoomiye naafada walba adiga waa xasuusanaa jirtay, haddana waad ku mahadsan tahay xafladda maanta waa nagu soo dhaweysay.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.